In dhallinyaradu khaasatan ay dhagaha u furaan insha Allahu tacala biidn illah. Qarbiga maxaan uga jeednaa, walaalayaal? Qarbiga waxaan uga jeednaa waddamada westernka Laatiinka lagu yidhaahdo. Oo qarbiga maxaan uga jeednaa, walaalayaal? Qarbiga waxaan uga jeednaa waddamada westernka Laatiinka lagu yidhaahdo, oo cumuumku markaa wuxuu u dhacayaa Yurubta galbeed, markaa lagu daro nimankan ay isku bahda yihiin ee Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo New Zealanda. Waddamadaasi waa isku duruuf, waa isku taariikh, waa isku dhaqaale, waa isku siyaasad, inta badan isku jihay u socdaan. Dadka muslimiinta ee dhulkaa ku noolna taqriiban iyaguna waa isku duruuf oo waa isku xaalado, farqiyo yaryar ayaa u dhexeeya. Dadka aynu ka hadlayno mustaqbalkooda waa dad aad u tiro badan. Waxaa la yidhaahdaa muslimiinta Yurub ku nool galbeedkeeda marka laga hadlayo maanta, marka xoogay lagu daro Russiana, maanta waxaa lagu qiyaasaa 30 milyan oo qof oo muslima. Tiro aad iyo aad u badan weeye. Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa ilaa maa 8 milyan oo muslima lagu qiyaasaa. Waa tiro marka haa'ila, raqam aad iyo aad u maaragtay cabsila weeye xaqiiqdii. Dadka aynu markaa odorosayno ama caawa rabna inaan isaga sheekayno maxay ku sugan yihiin, maxayse ay wajihi karaan, waa dadka aadka u tirada badan muslimka oo meeshaa ku nool. Dhul gaalo in lagu noolaadaa waxaan filayaa inaynaan isaga sheekaynayn, oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddaysay, oo nebigu yidhi: beri baan ka ahay qofka dhul gaalo ku nool, ama in dabkoodu is arkaba sax ma aha muslimka iyo qofka aan muslimka ahayn. Hijradana waad garanaysaan, waa waajib inuu qofku muslimka ay dhul gaala ka hijroodo markaa dhul Islaam yimaado. Laakiin nasiib xumo maanta hijradii waa la cakisay, oo waxaynu u naqaanaa qofku inuu dhulka muslimka ka tago oo dhul gaala aado, waxa la muhaajir ama wuu hijrooday ama beledkiisii buu ka tegay, wax la mida. Asalku waa sidaa. Qofkuse haddii uu xaalado culimmadu ay ka soo reebeen oo caafimaadka iyo aqoonaan dhulka muslimka laga heli karin iyo isagoo daaci ahoo dadka diinta u sheegaya iyo ganacsi fudud oo markaa intuu tago kaga soo noqonaya iyo xaalado sidaasoo kale khaas ah, waa laga soo reebaa. Laakiin asalku waxa weye qofka muslimka dhulkiisa inuu ku noolaado, saasaa Ilahay ka raba subxaanahu wa tacala. Walaalayaal, intaynaan markaa mawduuceenna aad ugu sii gondodaadegin, in waaqaca iyada oo la eegayo mustaqbalka waxa hadda jooga, iyadoo la eegayo waxa soo socda, in markaa la odorosaa'i waa shay diinteenna ka mid ah. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, sida uu soo guuriyey Ibnu Xuseyn Albaariqi, ninkaa taabiciga, wuxuu Cumar baa noo khudbeeyey maalin, markaasuu wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogaaday, wallaahi mataa tahlik alcarab, goorta carabtu ay halaagsamayso waan garanaya. Nin baa markaa istaago muslimiinta ka mid ah, markaasuu wuxuu yidhi: mataa yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiiyo, goormay carabi halaagsamaysa? Carabtu markaa waa lafdi, laakiin wuxuu uga jeedaa dee muslimiinta, oo nebigaba calayhi salaatu wasalaam habeen waatu intuu riyooday, xadiiska fi saxiix Albukhaari, Umu Salama, nebigu yidhi: waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Marka carab keliya loogama jeede, muslimiinta oo dhan weeye. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaato intuu ka digey, waata markaa Umu Salama inay ahayd baan filaya ay weydiinayso rasuulka Ilaahayow: wa ayna alcarabu yowmaidin, carabtu maalinkaa xaggay joogaan? Nabigu markaa yidhi waa yaryihiin, waa tiro yaryihiin. Marka muslimka ayaa jaahiliyati walam yasxab الnabiya sala allahu alيh wasalam, waa marka umuurta dadka muslimka ay gacanta ku dhigaan dad aan gaalnimadii aan ku noolaan oo duruuftii gaalnimada aan arkin, nebigana aan la saaxiibin calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu marka waa maxay? Cumar muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa dad markaa islaamnimada iskaga dhashay oo khatarta gaalada iyo gaalnimada aan fahamsanayn, markay islaamka ku dhex bataan oo iyagu weliba u taliyaan, markaa weeye marka ay khatar iman karto. Marka Cumar wuxuu isa saarayaa saxaabigu umuur markaan waaqacahoo taagan, markaas u deliishanayaa wax markaa mustaqbal oo soo socda. Waxaa kaloo Cumar laga soo guuriyaa inuu yidhi: inamaa tunqadu cura alislaam curwatan curwa ida nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka guntimihiisu waxay burburayaan marka islaamka ku dhex barbaaro qof aan gaalnimadii garanaynin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo hadalkaa sharxaya wuxuu yidhi, oo macnaha raba inuu ina fahamsiiyo: man nasha'a fi lmacruufi lam yacrif hayrahu faqad laa yakunu cindahu min alcilmi bilmunkari Wa dararihi maa cinda man calimahu. Qofka wanaag iskaga barbaara iyo dhul maaragtay muslimiintu ay ku badan yihiin oo diintii ay ka taagan tahay, waxaa laga yaabaa inuunu munkarkaba aqoon iyo khatartiisa oo markaanu ka digtoonaan. Waxaa kaloo suurtagala nicamtan u haysta inaanu fahmin oo markaanu ku far adeygin. Taasi marka waxay kalifi kartaa inuu markaa islaamkii markaa qar ka tuuro hadduu qofkaasoo kale u taliyo. Waana waxyaalaha marka qaarkood, mawduucan yar baan ka baxee, da'yarta iyo culimmada waaweyni marmarka qaarkood ay isu fahmi waayaan. Waxaa laga yaabaa ninka sheekha ahi inuu shalay ogaa iyadoo aanu xijaab jirin oo masaajiddo sidan u camiran oo maaragtay muxaadaraad iyo duruus laga jeediyo oo dhallinyaro sidaa u camirto aanay jirin, macaahid iyo yacni maaragtay madaaris diintii islaamka laga barto oo da'yartu ka takharujto aanay jirin, waxyaalo fara badanoo khayri ah oo maanta aad u muuqda aanay muuqan buu ogaa. Waxaana markaa khayrka jiraa wax weyn buu ula muuqdaa oo ku fara adaygaya, aad buu ugu fara adaygayaa. Ninka da'yartaase waxaa laga yaabaa isaga inay u muuqato cagsiga waxa maqan. Koobka yidhaahdaan, qofka weynna waxa u muuqdaa inta ugu jirta, ninka yarna waxa u muuqda inta maxay ka maqan. Had iyo goorba markaa waxaa ku badan: maxaa saa loo samayn waayey? Maxaad saa u samayseen? Culimmadu maxay sidaa u yeelayaan? Iyo waxyaalo la mid ah. Ibnu Khalduun muqadimadiisa waatuu isna kaga hadlayo umamku iyo say u dhismaan iyo siday u dumaan, oo jiil baa dhisa, jiil dhexana intiibuu xoogay ku fara adaygaa, jiil saddexaad oo wixii loo soo maray aan garanayn iyo nicamta hadda jirta iyo meesha laga soo baxay ayaa markaa si sahla ku dumiya. Cumar marka waxaynu halkan uga deliishanayna hadalkiisa radi allahu canhu, khaliifat almuslimiin, in waaqaca jira inta la eego, asbaabaha taagan la fiiriyo, markaa la odhan karo hal iyo laba iyo saddex dee marka hadday isku darsameen equal waxa soo baxay marka ama soo baxaya wuxuu noqon doonaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Saasina marka ay tahay sida maarata dhici karaysa. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacala aad buu arrintaa inagu tirtirsiiyey oo la ina yidhi: fasiiruu fi lardi fanduruu, yani arlada socda oo bal dadkii idinku horreeyey siday noqdeen bal fiiriya. Macnahedu waxay ku cibro qaata waxyaalihii ay ku halaagsameen, idinkuna ha samaynina, oo haddaad waddadii raacdaan idinkuna markaa waa halaagsamaysaan ya, oo markaa cibro qaata oo dadka idinku horreeyey ka faa'iidaysta taariikhdooda. Intaa marka haddaan muqadimadan kaga gudbo, walaalayaal, dadka muslimka ee halkaa ku nool ee walaalihiinihi ee carab leh ee cajam leh, dadkaasi dabcan dhul ka dhaqan duwan, ka diin duwan, ka af duwan bay tageen kuna nool yihiin. Waxaa markaa shay abiici ah oo la fahmi karaa inay markaa la kulmi karaan mashaakil, dhibaatooyin la kulmi karaan. Dhibaatooyinkaasi waxay noqon karaan qaar loo adkaysan karo iyo qaar markaa khatar tilmaami kara. Markii hore wixii ka horreeyey hadda sanadahan dhowrkii sana hadda u dambeeyey, waxaan odhan karaa mashaakilka dadka muslimiinta meesha ku haystaa waa tirinaynaa inta ugu muhiimsan. Waxay ahaayeen waxyaala ay iskala kaca ku fikiraan, haba adkaadeene. Idinku waxa laga markaa dhegihiinnu ay ku soo duulaan ama laydinka sheekeeyo de inaad la yaabtaan, laakiin sidaasay tahay waxyaala ay la kaca ku fikiraan oo khatar wujuudkooda ama jiritaankooda ama aan gelin karin bay ahaayeen. Taasaynu markaa ku horaynaynaa. Qodobka dambe ee aynu ku dheeraan doonno isagu markaa waxa weeye khatar hadda wajahan oo muca muxaadarada ah oo aan isleenahay hadday sidan wax ku sii socdaan armaanay suurtagal ma noqon karin in halka ay jaaliyad muslimihiba inaga xigto oo ku noolaato. Waxyaalaha caamka ah ee dadka muslimiinta ay la kulmeen waxaa ka mid ah tafakuk alusra, usradu inay iska burburtay oo isu dheelitirkii muslimku u yaqaanay meesha uu ka baxay. Bimacnaa inuu ninku taliyo oo qoysku oday ka yahay, reerka xaaskiisa iyo caruurtiisuna ay dad isagu u taliyo oo gacanta uu ku hayo ay yihiin, oo meeshuu doono u rari karo, siduu doono u maamuli karo. Umuurtaasi waa umuurihii ugu horreeyey ee muslimiinta wajahay ee markaa khatara ku noqday, laakiin khatar laga kaban karo wey. Hadduu qoysku burburo waa dhibaato weyn oo ilmihii dhibaatay ku tahay, oo hooyadii dhibaatay ku tahay, oo ninkii dhibaatay ku tahay, laakiin haddana wujuudkooda iyo jiritaankooda khatar kuma ahayn. Usrada burburkeedu marka waa shay shaa'ic oo aad u fidsan weeye.
Haddaan intaa in yar ku daro, waxyaalaha ugu badan ee usrada ama reerka qoyska muslimka ee Soomaaliyada dhulkaa degan burburiya waxaa ugu weyn, anigu wadaad baan ahay oo masaajid baan joogaa, waa naloo yimaadaa oo mashaakilka ugu badanaan xallino umuurta usrada ka mida. Qodobka ugu muhiimsani waa dhaqaalaha. Inay gabadhinu rabto inay si waxu maamusho, odayguna dee doonayo inuu si kale isaguna waxu maamulo. Umuurtaa marka haddii la isku jiito, waxaa markaa ka dhalanaya in dee lagu kala tago, qoysku markaa sidaa ku burburo. Idinka dadkiina markaa halkan jooga waxa idinla gudboon oo anigu aan talo ku bixinayaa in laga yareeyo qoysaska, weliba khaasatan zawjada la qabo nin leh ee mas-uulka laga yahay, ama walaal ha noqoto ama eeddo ha noqoto ama habaryar ha noqotee, in laga yareeyo culayska la saarayo. Culayskaas waxaan aad xoogaa lagu ahay inuu qoyskeeda ka go'an yahay, oo gabadhu marka dee dadkeedii ku soo qayliyaan, waxay markaa ay ku khasbanaanaysaa inay dhaqaalihii reerka maamusho oo markaa wax dirto. Ninkiina waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu si kale waxu maamulo. Ma saxbaa ma khalad baa kama garnaqayno, laakiin waa asbaabta dhabta ah ee ugu waaweyn ee keenta burburka qoyska ka qayb qaadata. Soomaalidu waxay yidhahdaan iyagu dee gabadha waa safiir oo dad badan bay meesha u joogtaa. Ma aha gabadhii dhulka muslimka joogtay ee dee maaragtay ninku maamulayey, waa safiir. Safiir macnaheed waxa weeye, yani bimacnaa dad badan baa ku xidhan ay wakiil ka tahay, oo waxaa laga yaabaa inay agoon koriso oo qaraabo xidhiiriso, oo umuurtaasi waa sax in qaraabada la xidhiiriyo, haddana laakiin waa duruuf keentay in qoysasku burburaan. Burburka qoysku marka waa shay aad u jiro oo weyn. Waa dhexdaasa joornaalada Dhenishka mid ka mida waxay soo qoreen, meesha anigu aan ku noolahaya, iyagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ka warramaya, waxay yidhahdeen gabdhihii Soomaaliyeed waxay la mid noqdeen gabdhihii Dhenishka, maxaa yeelay awood waxay u heleen inay markay doonaanna ninka iska furi karto, iska eryi karto, kii ay doontana ay markaa soo xaraysan karto. Waa waaqaca markaa dhabaho jira weeye runtii. Waxaa ka mid a, walaalayaal, mashaakilka ay jaaliyaddaasi wajahday fakhri. Waxaa laga la yaabtaan tirahdaan fakhri ya waaba dhulkii xoolaha laga raadinayey, fakhrigu see u jiraa? Fakhrigu waa shay iska nisbi ah. Waxaa laga yaabaa ninka magaaladan dee dukaanka yar ku haystaa hadduu tuulo yar tago, dukaankiisa la tago, muxuu noqonayaa? Dee ninka taajirkaa buu ka noqonaya, haniga ah. Waa relative, waa nisbi. Dadku markay halkaa ku nool yihiin waa fuqaro. Fuqaro macnaheedu waa maxay? Waxay u badan tahay in ilmaha aanu reerku ka bixin karin madrasadii muslimku iska lahaa, sidaa darteed marka oo public schoolka geeyo oo iskuullada gaalada geeyo. Markaad tidhahdo maxaa dhacayna, wuxuu ku leeyahay awooduma hayo, ma bixin karo. Waa un tusaale basiid ah. Dadku markaa markay halkaa ku nool yihiin, bulshada ay ku nool yihiin marka la barbar dhigo, dad fuqara weeye oon waxba haysanin. Waxaa jira gaaladu Christmaska oo kale iyo qoysaska aan waxba haysan waxbaa laga kabaa, dhaqaalo dheeraadaa la siiya. Dadka ugu badana dhaqaalaha dalbadaa waa dadka innagu aynu haysanno inay noo dhoofsan yihiin oo marka ay xoola haystaan. Dadka ugu badan dhaqaalaha dalbadaa waa dadka innagu aynu haysanno inay dhaqaale leeyihiin oo inoo dhoofsan yihiin, oo markay inoo soo laabtaan laga yaabo inaynu islaano malaa waxbay haystaan. Dadkaasi dabaqaadka classeska ugu hooseeya mujtamaca ama dabaqada ugu hooseysa weeye marka laga warramayo fakhriga, yani waa fuqaro, dad cayra weeye, waxba haysan. Dadka waxaa lagu qiimeeyaa qofku guriga uu ku nool yahay ma isaga iska leh, dayn intee la-eg baa lagu leeyahay, incomeka iyo dhaqaalaha soo galaa intee buu leeyahay, waxyaalahaasaa lagu qiimeeya. Waxyaalahaasoo dhanna bulshada halkaa ku nool zero bay ka tahay. Tusaale ahaan jaaliyadda muslimka ee Denmark ku nooli, khaasatan Soomaalidu, anigu ma ogi qof qof ribo ku iibsaday mooye oo aad u tiro yar, qof guri isagu iska leeyahay oo xalaal ah ku nool. Dadku maxay ku wada nool yihiin? Guryaha dowladda iyo guryaha shirkadaha iyo waxaasaa lagu nool yahay. Meelaha nagu nool yahay geetooyin baa la yidhahdaa, way ka duwan yihiin meelaha dadka Dhanishka maalan ama westernka caadiga ku nool yahay, dadka reer galbeedka ay ku nool yihiin. Waa dhul ka daara duwan, ka dabeecad duwan, ka nolol duwan, ka rabash badan, ka dembi badan. Maxaa yeelay dadku marka dhaqaale xuma ku dhacdo oo fakhriga ku bato, dembiguna waa bataa, waa la socdaa. Waa laba arrimoodoo garaafkoodu isku si u kacayo. Kulamaa dadku ay fuqara yihiin oo shaqadu yar tahay, Kulamaa da'yartu waxbarashadooduna yaraato, dembigooda iyo maaragtay dhacdhacoodana markaa uu bato. Tusaale waxaa kuugu ah, haddaad gaari leedahay maalan oo aad damcdo insurance inaad geliso, shirkadaha marka caymiska ama bixiyaai, xaafadu waa kala qaalisan yihiin. Markaad xaafad muslima aad ku noosho adriskaagu yahay, waliba xaafadahaan u badannahay, caymisku waa qaali. Marka aad xaafadaha dadka caadi ku nool yihiin adriskaagu yahayna, caymisku waa ka jaban yahay. Sababtu waa maxay? Riskiga iyo khatarta in gaarigan wax la yeelo ama la xado ama la jabsado baa badan marka aad xaafad iyo adris muslima ku nooshahay. Maxaa yeelay dembigii iyo dhacdhicii baa ku badan. Markaad xaafadahooda ku nooshahayna khatartaas way yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay. Ammaan maaha gaaladaan ammaanayo, laakiin waa waaqac jira. Waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo keliya fakhrigu meelaha dadka muslimiinta ah uu ka haysto, khataraha dadka muslimiinta soo wajahay, laakiin ay la galgalan karaan weli oo wujuudkooda iyo jiritaankooda aan saamayn ku lahayn oo dee la odhan karin dee armay dadku tirtirmaan. Waxaa ka mid ah carruurtoo laga qaato. Carruuraha waa la qaataa, gar iyo gardaraba waa lagu qaataa. Waddamadu ha kala darnaadeen. Waa laga yaaba in waddanka Norway aad qisadiisa og tihiin. Qoysaska muslimka ah ee Soomaaliyeed, ka hadli maayo jaaliyad kale, waxaa aniga igu dambeysay 3000 oo carruura inay sii marayeen carruurta la qaatay, oo aabbihii iyo hooyada inta laga faramaroojiyo dabeedna qoys gaalo ah loo geynayo oo iyagu markaa ay korsanayaan, iyagu markaa ay korsanayaan. Arrinkaas waa khatar aad iyo aad u weyn. Yani marka la eego tirada dadka Soomaaliyada meesha ku nool iyo ubadka laga qaatay, waxaa isweydiin kartaa dee tolow imise qoys baa badbaaday oo aan ubadkoodii laga qaadan. Waxaa kaloo iyana iman karta inta badbaaday iyaga laftoodu hadda sidee bay ku sii haysan karaan? Iyaduna waa su'aal kale, sidee bay ku sii haysan karaan? Waa khataraha waaweyn ee dadka muslimka ah, waliba khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed, ay wajahday. Laakiin aan odhan karno weli dee way iska sii jiri karaan, ya oo carruurba haba laga qaatee, ugu yaraan dee kuwii waalidka waa iska sii noolaan karaanoo waa iska sii dhaldhali karaan. Waa duruufaha markaa dadka muslimiinta ahi meesha ku wajahay weeye. Waxaa ka mid ah dembiga iyo carruurta. Carruurta muslimkaahi, khaasatan Soomaaliyeedi, waa carruuraha ugu badan ee dembiyada gala. Waxaa aniga waa iyaan dhexdaas la ii sheegay intaanan sooba bixinba muddo yar ka hor, dadka meelaha lagu hayo dadka xanuunsanaya ee maaragtay depressionka iyo stresska waxaas ku dhaceen ee isku yar buuqay ee laakiin quusta ah ee aan kaysaskoodu aanay xal lahayn oo meesha ay galeen aanay ka soo baxaynin, weligood ay ku jirayaan, dadka ugu badani Soomaali wey. Tirada ugu badan waa Soomaali, da'yar Soomaaliyeed, waliba dhallinyaro shabaab Soomaaliyeed. Waxaa kalifaya wax kale maaha, duruuftan adag ee wiilkan dhallinyarada ahi ama gabadhan da'yarta ay wajahayso ee ka hor timid yaa aanu qofku xal u heli karin. Xalkii baa ku adkaanay. Xalku markuu ku adkaadana waxaa markaa imaanaysa inuu qofku maskaxdiisu ay hadda isku buuqdo. Intaasi waa inaha aad aadka iyo aadka u dareensan tihiin ee dhammaantiin aad la socotaan. Waxaa jira hadda khataro aad iyo aad u cusub oo aan odhan karno dadka muslimiinta ah ee meesha ku nool marka la isku daro carabtooda iyo cajamtoodaba, hadday sidan wax ku sii socdaan, sidee bay suurtagal ku noqon kartaa inay halkaa ku noolaadaan? Khatarahaasi maxay yihiin? Khatarahaasi kow waxaa ka ah duhuuru lyamiin addiini almutatarif. Maanta galbeedka waxaa ka taliya, haddii aanu ka talinna, hadday sidan wax ku sii socdaan xukunka wada qabsan doona tayaar ururo diineed oo muslimka aad u neceb. Waxaan rabaa in halkaa haddii projectorka lagu dhejiyo aan idinka tuso waxyaalo muujinaya arrimahaas. Ururo diimeed oo aan 10 sano iyo 15 sano iyo 20 sano ka hor aan jiri jirin, laakiin islaamka aad u neceb, cadaawaddoodana muujistay, qowlna ku muujistay, ficilna ku muujistay, ayaa maanta waddamada galbeedka say u badan yihiin, ama waa ururka koowaad ama waa ka labaad ama waa ka saddexaad. Waddamada ururada cunsuriga ay ka taliyaan waxaa ka mid ah Norway. Waddamada ururada cunsuriga ahi ay awood weyn ku leeyihiin waxaa ka mid ah Denmark. Tusaale ahaan, waa ururka labaad ee waddanka ugu weyn, waana ururka baarlamaanka waddanka haysta. Haddaan hadallada dadka madaxda ah ee ururka ka taliya aan wax yar idinka bidhaamiyo, waxaa ka mid ah qof dumar ururka madax ka ahi Inay mar tidhi dadkan Soomaaliyeed inta lagu qaado diyaarad, baarashuud diyaarad lagu qaado, badaha muxiitaadkaa ha lagu daadiyo. Qofkaas waa qofka hadda mas-uulka ee baarlamaanka waddanka haysta wey. Yacni afka waxa uu ka yidhi ficil ma ku samayn karaa? Haddii ay duruufuhu isugu hagaagaan oo waaqicu isku tooso, ma samayn karaa? Shaki mela inuu samayn karo. Inta aanan faahfaahin qodobkaas, waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo dhowr arrimood. Arrimahaas waxaa ka mid a, walaalayaal, ama dadkeenna halkan ku nool aan noqonno ama kuwa xaggaa ku nool khataraha soo wajahaya hadda aynu wax ka sheegi doonno ha noqdeene, arrimaha agteenna musallamka ah inaga dhaadhacsan, laakiin sida ay agteenna inooga dhaadhacsan yihiin aan sax ahayn. Waxaa ka mid a inaynaan aqoon abiicata rajul alabyad, ninkan cad ee indhaha cadcad ee timaha cadcad, abiicadiis muxuu samayn karaa, taariikhdiisa waa maxay, maxaa uu maaragtay ka hirgeli karaa, bani aadamka su ula dhaqmi karaa. Shakhsiga cad ee Yurubiyaanka wuu ka duwan yahay bashariyada inta kale. Waxyaalo markaa taarikhda dib u raacdo aan ibni aadam kale ka suurtagal ahayn baa suurtagalka ah. Waxaa suurtagalka ah bashar meel ku nool inay ibaadin karaan, tirtiri karaan can bakrati abihi, iyagoo dantooda iyo maslaxaddooda ka raacaya. Yaa deganaan jiray America, Maraykan? Waxaa deganaan jiray dad la yihahdo alhunuud alxumur. Xaggay ku dambeeyeen? Waa la tirtiray, 100% baa la tirtiray. Innagana waxaa laynooga dhaadhiciyey dadkaasi dad in la tirtiro istaahila inay ahaayeen, kan wax dilaya ee tirtirayaana inuu nin geesi ah oo haliyey oo halgama ah. Waxaa laynagu soo fasaxay qoraallo iyo aflaam. Aflaamta da'yaru daawan jirtay waxaa ka mid ah aniga waqtigaygii filimada la ohan jiray cowboyga, ninka Maraykankaa ee koofiyadda sita ee baastooladda wata ee dad loo bixiyey Cali Baysteyn, Somali xitaa ohan jirtay Cali Baysteyn, laynaya oo xasuuqaya, oo markaa la jecel yahay ninkaasoo la leeyahay nin khatar ah weeye. Waxa wey maaragtay in la dilana lagaba xumaan jiray oo dee filimku dhammaanaya haddii ninkii halyeygaha la dilo, ilamaa dadkaa tirtiro oo xasuuqa mooye. Innagoo dhan markaa si laa shucuuriya waxay nooga dhaadhacday inay sax tahay oo aan la isweydiin. Maxaa yeelay adawaadka tarbiyada, siyaalaha mujtamacaadka loo tarbiyeeyo oo wax looga dhaadhiciyo waxaa ka mid ah takraarka, in shay lagu celceliyo oo meelo badanna lagaga keeno shaygaasi. Marka hore qofku waa diidi, marka labaadna hadduu doono waa diidi, laakiin marka saddexaad inuu iska aqbalo, marka afraadna waxba laga yaabaa inuu u doodo oo wuxuu shalay diidanaa cagsigeeda intuu istaaga yidhahdo waaba saxba sida tan. Waxyaalaha basharka la ogaaday bay ka mid tahay. Qur-aankeenna kariimka ana asalba ku leh, qur-aankeenna kariimka ana asalba ku leh. Oo waxaad arkaysaa qisaska qur-aanku inay soo laablaabanayaan. Fircoon iyo Muusa imisaa lagu celcelinaya? Ujeeddada loogu celcelinaya waa maxay? Hal mar baa inagaga filnayde. Waa nooc tarbiye ah oo la rabo inay inaga daadegto tawxiidka. Ilaahay samaduu abuuray, arladuu abuuray, hal mar baa inagaga filnayd in la yidhaahdo samada Ilahay baa abuuray, arladana Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala, oo kii rumeeyana rumeeyo, kii kalena iska diido. Laakiin maxaa laynoogu celinayaa? Waxa waa nooc min atarbiya, takraarku, in shayga lagu celceliyo qofka si marka ay maxay macluumadaasi u raasukhdo. Waxaa la mida Australia dadkii deganaa meeye, waxaa la mida New Zealand dadkii deganaa meeye. Taariikhda sidaa u aswadka ah iskaba dhaaf dadkaas, innaga Africa waa laynaga ganacsaday. Inta la qaado bani aadam lagu guro maraakiib oo muxiitaadka badweynta Hindiya laga gudbiyo ayaa wixii baktiya ama dhintana sida maaragtay xayawaanka iyo maaragtay ariga baktiya loo tuuraa, wixii noolla xaggaa la geeyaa oo dabeedna lagu shaqaystaa. Siyaalaha loogu shaqaysana xitaa aanay mushrif ahayn, yani qofka haba lagu shaqaysto, laakiin waxaa soo dhowaatay in dadka madmadow sida xayawaanaadka meelaha zuuga la yidhaahdo loo soo daawasho tago. Aad bay ugu soo dhowaatay Yurub iyo Maraykanba. Waxaa laga yaaba inaad la yaabtaan haddaan idin idhaahdo Jarmalka waxaa lagu daawan jiray oo dadka lagu daawan jiray ka mid ahaa Soomaali, yacni sida xayawaanka qof xero ku jira oo dabadeedna muus iyo qub muus loo tuurayo oo sidii daayeerkao kale loola dhaqmayo oo halkaa loo daawasho tago, oo dabeedna markaa laysku sawiro sida adigoo beerta xayawaanka tegey oo markaa libaax iyo waxyaala caynkaas loo daawasho tegey. Arrinkaasi muxuu ka tarjamayaa? Wuxuu ka tarjamayaa thaqaafo ah qofka kani cadi inaanu basharinimadaadaba aaminsanayn, inaad insaan tahay isaga la mid ah, inaanay ka raaridnayn.
Inaanay ka dhaadhacsanayn. Da'yarta waad baari kartaan haddaad Googlekaad ku qorto "black man plus zoo", waxaa kuu soo baxaya boqolaal sawir, boqolaal maqaal oo af kasta ku qoran oo lagaga hadlaya dadka madow ee soo dhowaaday ee la daawan jiray. Xaggay ka yimaadeen kuwan Soomaalida ee xeryaha Jarmalka lagu daawan jiray? De waxa laga hadaan gobol hebel bay laga keenay, inay dadku dee qaarkood xanaaqaante ya ilan Soomaalidu waa dadka qabiilka iyo imtixaanka lagu maarata ibtileeyey oo aan u arag waxa kale inay tahay dulmi iyo gardarro dadka loo geystay ee aanay macno samaynin xaggay ka timid, xaggay ka yimaadeen iyo xaggee laga soo xaday iyo xaggee laga soo xoogay. Arrinkaa marka waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, walaalayaal, qofka cadi, alrajul alabyad, inuu bashariyada inta kale xataa insaaninimo aanu u ogolayn inuu bani aadam yahay. Waa laga yaabaa inuu ka afgobaadsado oo ku yidhaa insaan baa tahay, laakiin fii qaraarati nafsihi ma ictiraafsana inaad tahay insaan, bani aadam inaad tahay. Oo cunsuriyaddu markay xataa siyaalo kale u xallin waayeen oo ay meel kasta gashay, mararka qaarkood waxay bixiyaan cudurdaaray bixiyaan, cudurdaarro laakiin aan de markaa sax ahayn. Qofkan cadi waxyaalaha ka suurtagalka khatarta uu bashariyada u geysan karo, waad maqasheen labadii atomic bomb ee lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Waxaa dadka qaarkood laga yaabaa inay aaminsan yihiin in Jabaanku awood badnaa oo xoog badnaa oo dabadeedna Maraykanku iyo nimankii taxaalufka u taag waayeen, markay tamar kale waayeen marka ay atomic bomb ku dhufteen. Lakiin taarikhdu sidaa maaha. Waa laga adkaaday Jabaanka, laakiin waxaa loogu dhuftay inay dersi u noqoto dadka kale ee taxaalufka dhinaca kale kaga jira, inay cashar lama ilaawaan u noqoto. Wayna noqotay oo ilaa hadda haddii atomic bomb la maqlo bani aadamku argagaxaya waa baqaya. Arrinkaas wuxuu tusaale u yahay arxan darrada iyo naxariis darrada qofka cadi xambaarsan yahay. Meel fog maxaynu u aadaynaa? Ninka le Roger Garaudy oo taqaanaa Faransiiska uu dhintay. Dadka qaarkood yidhahdaan muslim buu ahaa, qaarkoodna muslimnimadiisa ay shaki geliyaan. Mar isu sharaxay madaxweynenimada waddanka u tartamay, laakiin intuu Yuhuudda wax ka sheegay la maxkamadeeyey oo dabadeedna degada laga dhigay. Ninkaasi kutub buu leeyahay Faransiisku oo laakiin Carabiga loo tarjamay. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Xafaaru lqubuur, alxadaarata alatii taxfiru lilinsaaniyati qabraha, ilbaxnimada basharka qodaysa xabaashiis. Wuxuu markaa ka warramayaa sida ay xadaaradan galbeedku khatar ugu tahay basharka. Waxaa ka mid ah xeelo tusaalaha u soo qaatay dagaalkii Ciraaq ee koowaad, dagaalkii Ciraaq ee koowaad ee Buushkii odaygaha hogaaminayay, qaraxyadii iyo hubkii loo isticmaalay Baghdaad toddobadii cishe ugu horreysay waxay ku toddoba goor laabmayaan wixii uu xambaarsanaa qaraxii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Waa xaqiiqo Pentagonka laftiisu, meesha Maraykanka da ciidankiisa looga taliyaa, iyo taqaariir ay keeneen wey. Arrinkaas markaa wuxuu ku tusinayaa heerka cadaawadeed ee meesha ay damcaan inay u gacan qaadaan ay eber ka dhigayaan oo askaxaha ka dhigayaan. Qofka caynkaasa innagu maxaynu maanta ka aaminsannahay? Taariikhdu sida ay tahay waxaynu ka aaminsannahay inaanay khatarta la sheegaya de maraa ka iman karin, inuu nin naxariis badan yahay oo xuquuqda bani aadamka ilaaliya oo qaanuun ilaaliya oo xadaari ah oo ilbaxnimo dheer leh oo maraa maaragtay aanay inuu dad iska xasuuqay, inuu bani aadam iska laaya iyo aanay suurtagal ahayn. Laakiin hadday maslaxadda iyo dantu ka tusto, waa wax uu ku dhici karo, yeelina karana. Maxaa yeelay taariikhdiisa caynkaas. Taariikhdiisu markay sidaa tahay, mustaqbalkiisuna markaa sidaa waa noqon karaya. Maantana waxaan filayaa de waxaaba inoogu filan cibro qaadasho waxaa ka socda Suuriya iyo Ciraaq. Waxaa ka socda waxay inoogu filan yihiin cibra. Dadka ahlu sunnaha muslimiinta ah, waddankaa dhan ee malaayiinka qof ahaa oo intii sii badnayday maanta Suuriya wax qaxay iyo wax la dilay laga dhigay. Maxaan taarikh fog u aadaynaa? Waddankaa dhan ee malaayiinka muslimka ah in laga dhigay wax qaxay iyo wax maxay, wax la dilay laga dhigay. Waxaa samaynayana waa ninkaa cad aynu ka sheekaynin, ama ha noqdo yani maaragtay Ruush, ama ha noqdo yani maaragtay kaa westernka ama ha noqde. Taariikhda dhow weeye taasi. Taariikhda fog, dadkii muslimiinta ee ku noolaa Andalus ee 800oo sano ka talinayay meeye maanta? Hal qof lagama hayo, hal qof lagama hayo. Maxaa saa u xasuuqay? Sida ayaa u tirtiray?
Ninka sidaa u xasuuqay 800 oo sano, 8 qarni dad meel ka talinayey oo xukumayey oo tiradoodu intay leegtaynu qiyaasi karno, ninka xasuuqay ee taarikhdaba ka saaray ee maanta masaajidadii iyo guryihii madaxdu maaragtay ay deganaan jirtay iyo aahaar caynkaas inay ka hadhay mooye ee aan shakhsi bani aadami ka hadhin, qofka taarikhdaasi ay suurtagal ka tahay ama taariikhdiisu ay sidaa ahaydi, hadda wuu samayn karaa mid labaadoo tii lamidana wuu samayn karaya. Weliba walaalayaal, waxaa muhima runtii taarikhda dadka muslimiinta ee ku noolaa ee Andalus ku noolaa in aad iyo aad iyo aad loo daraaseeya waa muhim, aad bay muhim u tahay. Layskama tirtirin, layskamana masixin dadkaas, laakiin aayar aayar sida hadda aynu tusaalayn doonno waaqicii muslimiinta waagaa ku dhow ayay dadkaasi la kulmeen markii laga adkaaday. Bismillah. Ninkii la odhan jiray Abu Cabdullahi Sagiir markuu magaaladii ugu dambeysay Qarnaata uu dhiibayey, wuxuu galay heshiis ka kooban mawaad aad u tiro badan. Heshiiskaas baan rabaa inaan wax yar idinku dul akhriyo, dabadeedna aan markaa ka dambaysiiyo maxaa ka dambeeyey marka xaqa noqday. Waxaa heshiiskaa ka mid ahaa lan tusaadar min almuslimiina aslixatahum aw khuyuulahum, muslimiinta inaan hubkooda iyo firdahooda midna laga qaadan karin. Waxaa ka mid ahaa qofka muslimka ah inaan lagu khasbi karin inuu diintiisa ka baxo oo gaal noqdo. Waxaa ka mid ahaa laa yargumu saaxibaa sumuw wasalaalatuhuma xaadiran wa ila alabad almuslimiina wa acqaabihim calaa wadci ayati shaaratin mumayizatin limalaabisihim. Iska daa wax kale eh, inaanu ninkan hadda meesha ka talinaya ee gaalka ee qashtaaliga ah iyo muslimiinta aanu ku khasbi karin calaamad dadka kale lagaga garan karo, iyaga iyo awlaaddoodaba, iskaba dhaaf in dhibaato loo geystay. Laa yusmaxu liayi nasraaniyin bidukhuuli almasaajid, gaal inaan loo saamaxaynin inuu masaajidda muslimiinta galo, qofkii arrintaa khilaafana in la ciqaabi doono. Waxaa ka mid ahaa in dadka muslimiinta ah waxyaalaha dhex mara ee khilaafka ah qaadi muslimiina loo geyn doono. Yajibu an yaqdii fi ayi dacwa aw mushkila taqacu bayna almuslimiin, wax alliyaala wixii muslimiinta dhex mara in loo geyn doono qaadi muslima oo markaa ku xukumi doona wifqan liaxkaami shariicati alislaamiya, si waafaqsan axkaamta islaamka si waafaqsan. Waxaa ka mid ahaa maaragtay heshiiskaas ida dakhala nasraaniyun manzila muslimin qasran, haddii mid gaalihi qof muslima gurigiisa xoog ku galo in markaa qofkaas la ciqaabi doono. Heshiis aad iyo aad u tiro badan oo ka kooban taqriiban ilamaa iyo 36 qodob oo midna aanu mid ka dhicin, laakiin maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay wixii loo yaqaanay maxaakim ataftiish, in muslimiinta lagu khasbo inay diinta ka baxaan, ka aan diinta ka bixinna la dilo oo la ciqaabo.